Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed. Aniga maanta kuma jiro culummada hadleedee. Waxaan rabaa meherkii hadda la sheegay waa kanaa, maahan dayn maahan. 50 garaam 3 riigaa dheeraad ah. Sheekh Ciise u qabo nasteexo. Bil ka horna sidoo sanaan samayna iyo marar badan wiilaan dhalayna raaci maayaan idhi hadduusan meherka gacanta ku sidin, sababtoo ah marar badana waxay soo mara meherkii oo aad moodo gabadha madax furasho in loogu haysto oo laga wada hadlo marka khilaaf yimaad un. Waana xoolaha waxiidka ahee koowaadee gabadhu iska leedahay in lagu sallimana ay xaq u leedahay, laguna karaameeyo. Bal waxaana soo mara carruur dhahayda hooyaday meherkeedii aabbe masin, hooyana waa dhimatay, waagiina 90 shilinuu ahaaye, hadda xaal la samaynaa, xaal lagu qiimaynaa, yaa bixinaa, yaa la siinaa? Subxaan Allah. Marka caadadaas in la cirib gooyaan aad u jeclaa lahaa. Kollayba dhinacayga waa ka go'aansaday, ummad badanna waa rajaynaa inay cirib go'i doonto oo meherku noqdo xoolo gabadhu leedaho miiska iska saaran, insha Allahu. Culummada kelimadale iyaga, aniga meherka inaan dhiibay ujeeddadu aheed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.